Wafdigii Samawada ee toddobaadadii lasoo dhaafay socdaal oo ku kala bixinayay deegaano ka mid ah Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Balligubadle. Haddaba safarkaasi waxaa la socda weriye Xamse Sabri oo warbixinta noo haya.
Wafdigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa saaka siirtii hore si aanba qaaday safarkii ay ku baraarujinayeen dadka deegaanada ay ka bilaabantay diiwaangelintu siday u qaadan lahaayeen qaadashada kaadhka diiwaangelinta ayaa hab miiqaamkeedu aada u sareeyo loogu soo dhoweeyay deegaanada iyo tuulooyinka magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Soo dhoweynta gudoomiyaha iyo safarka Samawade waxaa ka qayb qaadanayay salaadiin, cuqaal, duqeyto, waxgarad, haween, dhalinyar, caruur, waayeel iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Deegaanada wafdigu soo dhoweynta kala kulmay oo ka mid ahaayeen Dharfacle, Werwed, Ina Cunaaye, Warta, Hungurigorayo, Kaabada Galbeed, Gumar ilaa kasoo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Soo dhoweynta wafdiga Samawade ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle waxaa halkaa lagu soo dhoweeyey ciyaar dhaqameed, hadallo ay ku dhiirigeliyeen wafdiga Samawade. Haddaba soo dhoweyn ballaadhan waxaan cidhiidhi laga dareemayay wadooyinka kala dhex gasho gobolkaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxda, cuqaasha, qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan isla xisbiga Wadani ee kasoo jeeda deegaanahan gobolkaasi ay horkacayaan Cabdiqaadir Jirde iyo Cabdi Haybe.
Waxa weeye dadka gobolkanna wataa odayaashiisa ay hadleen. Waxaannu idiin sheegaynaa oonu idinka codsanaynaa marka u horraysa in isdiiwaangelisaan. Waannu ognahay duruufaha jira, abaaraa jira, xuduudkiina uma furra, haddana laysdhiibi maaye. Waxa weeye waa in laysdiiwaangeliyaa. Markaynu isdiiwaangelinno ayaynu lafaheennana wax taraynaa, cid kalena wax taraynaa.
Waxaan idinku ballan qaadaynaa haddii reer Balligubadle aynu nahay, innagu waanu isgaranaynaa. Wasiirradii soo maray gobolkan, wasiirkii ugu waxqabadka badnaa inaan ahay waa wada ogtihiin. Waddani markuu guulaystana halkii in ka daran laga sii miisi doono waa garanaysaan. Marka ballanteennu waxa weeye Waddanigu iyo ballanteennu doorashadu markay timaadana farta.
Yihiin iyo goobaha ay ka kooban yihiinba. Annagu muddo 3 habeenaba reer Balligubadlaanu ahayn, Balligubadlaanaanu joognay. Si fiicanna howlu way u socdaan, maasha Allah, inkastoo dee xadki xidhan yahay. Insha Allah Ilaahay baa inoo furi doono. Kollayna wuu siyaasadaysan yahayo, Ilaahay oo fura mooye waxaan u malaynayaa furmi maayo. Rag baa ka dambeeya xalayna ku hungoobay gobolkan Hawd. Ilaa xalay xisbigii Kulmiye hawl buu kaga jiray gobolka, laakiin way u socon weyday, waanay ka hulleeleen intoodii badnayd.
Maadaama oo aanu ku hungownay xukuumaddii halkan, waxaanu go'aansanay dhammaan xildhibaanadayadu inaannu xisbiga Waddani ku wareegno oo aannu u codayno maca bulshadayadii.
Xisbiga Waddani mooyaane xisbi xafiis ku lihi ma jiro halkan oo maanta xafiiskiisa laga hadlayaa. Sidaasaa inoo caddaynaysa xisbiga Waddani inuu kow ka yahay gobolka.
Waxaa nasiib darraa xisbigii halgankii SNM ee shariifka ahaa meel kaloo lagu aaminaa la waayey. Waxaana laynaga rabaa wuxuu ku badbaadayaa xisbiguna idinkoo diiwaangelinta sida ragga u qaata. Waan ognahay in xadkii la xidhay, waanan ka hawlgalaynaa. Waa kan madaxweynihii mustaqbalka iyo guddoomiyaha xisbiguba hadda joogo. Waxaan maanta leenahay waara laysku kiin helleeyo sidii halgankaba layskugu kiin halleeyo.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaaniday hogaamiyaha wafdiga Samawade ahna gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadweynaha soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wafdiga Samawade, isagoona ugu baaqay inay qaataan kaadhka dhalashada codbixinta doorashada ka qabsoomaya dalka sanada 2017. Sidoo kalena bulshada gobolkaasi faray inay qayb ka hadaan isbedelka xisbiga Wadani wado.
Waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida diiran ee aad u soo dhoweyseen wafdigan Waddani ee aan maanta halkan nimi ee aan hoggaaminayey. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa anigoo magaca wafdiga ku hadlaya. Waxaanu jecel lahay inaannu xusno in magaaladani ay tahay magaalo taariikhi ah, inay tahay magaalo ku suntan halgankii Somaliland ee dib u xoraynta Somaliland. Magaalada taariikhda markaad dub u eegto, degmada waxaa loogu abaalguday inay halgankii xarun u ahayd halgankii Somaliland ee dheeraa. Degmadana waxa siiyey, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac. Gobolkana waxaa siiyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, waxaana ka soo shaqeeyey Cabdi Haybi.
Sidaa.
Waxaas leeyahay 90% codkiinni waxaa siiseen Kulmiye, laakiin waxaan garan waayey Kulmiye halkuu kaga suntan yahay Balligubadle. Waxaannu haddana shacbiga ku adkaynaynaa oo ku guubaabinaynaa inaynu isdiiwaangelinno. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaangelisaan. Xuduudka waa ka war haynaa. Xuduudadu dee waddamaday ka dhexeeyaanoo dawladaha iyo jaar wanaagnimada ayay ku xidhan tahay. Waxaana xilku saaran yahay dee xukuumadaha Somaliland, xukuumadda Somaliland buu xilku saaran yahay. Wixii aanu la qaban karno xukuumadda iyo shacbigaba waa la qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo xisbiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu jecel lahay mar labaad inaannu anigoo ka hadlaya magaca wafdiga aanu shacbiga u mahadnaqno. Cadceeddoo kulul awgeed waxaanu jecelnahay inaannu dadkana u mahadnaqno, fasaxnana.
Wafdiga Samawade uu horkacayo hogaanka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la filaya in maalmaha soo socda ay kormeer kusii maraan deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd iyo sidoo kale gobolka Gabiley. Xamse Axmed Ismaan Xamsabri, TV-ga Kalsan, magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd.